Badbadshay, waa naga badbadshay. Allah yahdiig, naga dhaaf niyo.
Arrintan hadda socoto waxay u dhexaysaa Babajey iyo ninka loo magaciisa CK. Dabcan Babajey oo ciyaar ciyaarayo game TikTok ku jiro aa su-aal la weydiiyey. Hadalka asaga ahaa Odaxayow waa dhibsaday. Odaxayow runtii wuxuu sheegay in ninkan abaal badan uu galay, wax badan uu caawiyey, markhaati noolna uu haysto. Dabcan markhaati ayaa soo hadashay, Babajey qalad ayaa la saaray. Videos isaga aan dul istaagi doona asxaabta. Dabcan anaga kana qaldan iyo kana saxsan iyo shaqadeena ma ahan, waan daawanaynaa, ininkana nala daawda, wixii fikirkiina ana nala wadaag. Qofkii aan u maleyna in uu qaldan yahayna dee waxaan dhehayna aniga waa qaldan tahay, bulshada dhinaca gal. Bal Odaxayow muxuu tirsanayaa? Odaxayow maxaa la yeelay?
Aniga oo nin rag ah xubinteeda tarankaad waxaan ka sheekeynaya.
Astaghfirullah.
Waran aniga oo nin rag ah xubinteeda tarankaad waxaa
Odaxayow runtii wuxuu tirsanayaa in Babajey intuu wax kale ka tagay, micnaha CK saan, King CK saan la yeelay, CK waxaanu dhahay in laga soo tagay odayga micnaha hoos u dhaadhacay ya. Marka Odaxayo ayada waa dhibsaday. Ninkan wuxuu sheegay inuu abaal badan u galay, wax badan uu caawiyey. Dabcan horaa waxaa loo yiri nin abaal gala waa la arkay, laakiin nin guda ma la arkin. Dabcan videogan markaan arkay waxaan isweydiinay, CK ma miska mana sheeganayaa? Wuxuu sheeganaya ma runaa, ma saxa? Maxaa mana sheegashada intaa la eg? Odaxayo waa dabcan dee Baabajey nacaan u ahaa, legend ah oo filman turjumo. Saa ognahay inta YouTube soo gelin ka hor Baabajey filmaan turjumaanta oo filmada oo macnaha oo asaga iyo Yackow iyo JK caanay ku ahaayeen, oo ninka odayga xagga lagu soo bartay, comedian u ahaa, laakiin YouTube magac kuma lahayn. Waxaa arrintaas micnaha dhahay waa saxiix, Baabajey uu qaldan yahay oo runta sheegay ninka la magaciisa Yackow oo noqday marqaati nool. Asaga iyo Kabtan Bara ayaa dabcan waxay communication la sameeyeen CK oo waxay ka codsadeen in ninkan Baabajey, maadaama asxaab yihiin, asxaab isku xiran yihiin, in garab la siiyo. Garabka asagaana waxay noqdeen qofka ugu dhawaa oo Ilaahay ka soko la dhihi lahaa nin qof u macquulsan maanta ee bulshada Soomaaliyeed, CK noqdo. Dabcan CK soo baxeen, waxay dhaheen ninka odayga naa caawi, arrinta ayada ah naga gal, gar nagu sii. Ugu dambeyn CK arrinta waa aqbalay, wuxuu ixtiraamay Baabajey. Baabajey inuu wax u qabto ayaa waxaa runtii ka codsaday Yacoob iyo Kabtan Bara. Kabtan Bara arrinta ayada ka sheekeynaya oo caloosha ka hadlaya waa kanan daawo.
Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Dhowr mar uu CK iisoo dacwooday. CK oo maaragtay ah qof legend ah. CK runtii waxa waaye waa qof insaan ah, waa qof bini'aadinimada tixgeliya. Hadda kor YouTube-kayga subscribe badan hala iisii waa dhihi karay, laakiin maalintaas waxaan ka doorbiday walaalkayga soo baxaayo, ma aragtay, youtuber inuu noqdo jecel, in uu kor isku soo qaado jecel, in aan anigana kor u qaado waan jeclaa.
Dabcan Yackow wuxuu noo sheegay in ay mar labo saddex ahayn uu Odaxayo u dacwooday, Odaxayo CK ka wadaa, uu u dacwooday Yackow iyo Kabtan Baara. Uu dhahay nimiyo ninkan odayga ah idinka ii keenay, ani ma aqaanin, ninka caawi uu dhahay, waa caawiya, garabaan siiyey, welina garabka iga tooganaya camal. Arrinta ayada ah maadaama aad dad la jimiin tihiin, maxaa ka leedihin camal, ninka iga qabta? Dabcan dee Yackow waa nin oo aan wada naqaano dhammaanteena ah, nin badana afkiisa qof bin aadan gaara maaha. Inta badan Yackow waa laga dacwoona, aan weligay ma arkin. Baabajeyna dee hadda ka hor waa intuu abababa dhahay ayuu wuxuu ku booday Yackow, waa ogeyn wuxuu ku dhigay. Ti ayada kuma ekaana, baba wiiluu ku dhacay, waa booday. Wixii meesha ka yimaada waxaa mas-uulka ah, maxaa la dhihi jiray, ninka la magaciisa Kabtan Ayub. Marka ugu dambeyn aday wuu raaligeliyey intaa oo dhan, camood madaxa ka saaray oo raaligelinta ayada waa la qaatay. CK marka wuxuu sugaya maadaama ninkan loo keenay Yacoob iyo Kabtan Baar ay ninka la hadli doonaan oo ay dhihi doonaan idin maleeda ninka odaygu ku caawiyey gurigaada edab u joog. Ti ayada ahayd Babajey ma sameyn, uu ka naga adeegay. Dabcan saa umaleynaya, dabcan way la hadleen, hoos oo la hadleen, wuu waday, wuu waday. Ugu dambeyn wuxuu ku kalifay in CK uu soo fadhiisto. Laakiin Yacoob hadda wuxuu sheegay runta oo weli Yacoob furkuu tuuray. Xalay markaan arkay Yacoob oo saan u xanaaqsan, waxaan haystay Yacoob niyo ma sokor iyo wax maa jirto. Odayga waxaan arkay isagoo xanaaq ma ahe furka tuura. Wuxuu u xanaaqin wax kale maahan, waxaa waaya uun Nin oday ah oo mas-uul ah oo aroos ku jiro oo intuu wax ka codsaday u kacay, arrinta ayada sameeyey, isla haddana tii ayada ahayd xaar loogu bedelay, taa ayada oday ka xanaaq, wax kale maaha. Waa kana Yackow oo runta u sheegay Baabajey.
Allah yahdiik, laakiin dadkii anaga shalay aan ku barinay oon ku dhahnay walaalo u istaag, walaalka walaal maskiin ah waa u istaag, awlaadiis waxa u socona inaad dhabarka ka garaac, wallahi inaan kaa yeeli.
Macnaha in nin saaxiib ay yihiin oo asxaab ah aan dhaho in dhabarka laga toogto horta wax fiican maaha. Qofku raba ha ahaa, asxaab yo ahaan amaana, qof muslim markuu yahay horta wax fiican maahan. Qofka waxaa sameyn inta badan waa qof useless ah, saan aaminsanahay. Waayo qof markuu arko inuu qof kale, qof daarda horta inta badan qof ka maqan ka sheekeynayo, inta badan waa qof aaminsan qofkaas inuu ka horeeyo horumar haddii aan haleed iyo dhan walbaba ama aqoon, everything, waa qof ka horeeya oo uu gaari la-aansiin, wax kale maaha. Marka waxaan dhihi lahaa horta Baabajey arrintan uu kasoo waantoobay. Dabcan wuxuu ka bixiyey ficil odaxayo caamada la saaray. Hadalkii Yackowna Baabajey waxaan dhihi lahaa wuu qaatay. Marka Baabajey haligelinta ayada ahayd odaxayo waa ka qaadan doona insha Allah, saa umaleynaya. Oday Baabajey markii la canaantay kadib wuu soo fadhiistay, haligelin bixiyey. Odaxayona waxaan filaa in haligelintan uu qaadan doono uuna ku qanci doono. Horta arrinta inay sax tahay waa u malaynaya. Baabajey uu iska kaftan badan yahay, waa qof iska funny ah, iska social, macnaha comedian iska inta badan. Marka waan ogaa wallahi in ay arrintan sax tahay oo soo hadda u sheegay. Ma daawan video oo YouTube-kiisa soo geliyey, clipkeena baan soo qaatay. Dabcan de in qofka waxaa fiican marka wax soo qaada inuu videoga ama clipka oo complete soo qaatay, laakiin xaalihii yaraa oo lasoo geeyey, lasku geeyey in lasoo qaato horta wax fiican meen. Kii sameyn de soo hadda sheegay hortiisa ka helo, wax kale ma dhihi karo, hortiisa ayuu ka helaa ama runta laga hadlo. Dabcan dee wuu raaligeliyey. Raaligelinta ayadana waxay ahayd qof walbo qaldamo waa wixii uu sameyn lahaa. Babaji waxaan dhihi lahaa arrintan ayada ah mar dambe ha ku laabanin, ka waantow, Yackow hadalkiisna qaado, asxaabaad tihiin, madaxuu ninkaan oo saaray asaga inta lamidka ah. Babajayn runtii dee waa legend oo loo baahan aan laga maarmaynin. Asxaabta videogaas raba inaan nila wadaago 1001 jeer waa ku mahadsantahay la joogitaankeena. Channelkana subscribe inoo saara. Asxaabta cusub, 1001 jeer aan mahad celinaya daawashadiina. Waxaan leenahay soo dhawaada, meesha idinka iska leh waa meel runtii aan asxaabta ku madaalino, iskaga baashaalno, iskaga qaraaxaysano. Channelkana dee in aad mar walba subscribe noo saartaan oo like noo saartaan aan ugu xiran tihiin, aada iniga mahad celin runtii. Saan horaan soo sheegay, ma laga yaabo in qof bini aadan ah halkan aan ku dulmino. Wixii aan u aragno in bulshada ay dhibayso unbaa jeclaan doona inaan halkan kusoo gudbino. Wixii aan u aragno inay wax wanaagsan yihiin ama qof runtii aan u aragno inuu wax wanaagsan sameeyey unbaan runtii la wadaagi doonaa, iyo wax kaloo aan u aragno in aan ku difaaci karno sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed, aan dhaho gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed. 1001 jeer saa inay sheegay, la joogitaankiina waa inay mahad celinaa. Kuwa cusub nagu soo biri doonan runtii waxaan leenahay meesha waa meeshiina. Kuwii hore la joogana runtii la joogitaankiina 1001 jeer abaalkiina ma gudi karno. Haddaa maanta dhan kusoo celiyo xitaa runtii abaalkiina ma gudi karno. Meel waxaana gaariseen aan u maleynayn in aan gaari lahayn. Runtii intan hadda aan haysanaan ku qanacsanahay. La joogitaankiina waa ku mahadsantiin. Thanks a lot.